Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowow falanqaynta fanka iyo fanaaniinta. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qiso dhaba oo ku dhacday gabarh Soomaali. Qisada dhabta ahi sidan ayay u dhacaysa. Horta koob shaaha soo diyaarso si aad u hesho qisadan dhabta ah. Magacaygu waa Saara Maxamed. Waxaan kugu dhaariyey Allah xanuunada keena dadkeena dadkana cafiya. Waxaan fariinteydan kaaga dhigay mid qoortaada gashan oo ammaano kugu ah. Saacadan ayay ku soo gaartay laga bilaabo ilaa qiyaamaha dhaco, qoorta ayay kugu sugan tahay. Barka war horta halkaa maxaad ka fahmi? Dadka waxba laguma heshiin. Waayahay, waxay leedahay markaad furto fariinteedan aada akhriso, Ilaah baan kugu dhaashay, sii faafi. Waad sii faafin kartaa taa iyadan, balse dadka lama hesheeyo. Walaal, waxaan la xanuunsaday xanuunka dunida ka dilaacay. Wax kalena kaama rabo, kaagamana baahni. Walaalkayga muslimka ahow, waxaan kaaga baahana inaad ii soo ducayso. Waad ii awoodaa, daqiiqado isii. Waan ku baryayaa in Ilaahay xanuunka iga dulqaado. Aamiin, Ilaahay kaa dulqaado. Salaada markaad tukato ii soo ducee walaal. Daawada ducadana ducadiina ayaan maanta soo doontay. Xaaladda Allaah ha hagaashiyo, tawxiidkana Allaah kugu dilo, jannada booskaaga Allaah kaaga dhigo haddaad sii faafisid fariinteedan. Walaal, sii faafi saaxiib fariinta, waxba kuguma qaadanayso. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Walaal, ii soo duceey ayay leedahay Saara. Walaal, adduunkan wax la isku yahay ee ii soo duceey, fariinteydana sii faafi. Walaalkayga qaaliga ohow, sii faafi, waad sii faafin karta. Fariin kaaga timi Sahra, fariin kaaga timi Sahra. Waxaan ka imi in magaalo ku taalla gobolkan deganahay oo aanay magacaabin. Gobolkaas aan deganahay waxaan soo raacay taxi yar. Taxida laba nin baa ila saarnaa, mid wuu xunxindhisayay, midna wuu qufacayay. Balse markaan gurigii imi ayuunbaan waxaan dareemay madax xanuun, qufac yar iyo inaan dhulku ila yaro werwareego. Si kastaba haatee, halkii baan ku soo dhacay. Waxaasoo dhan kasoo gudub. Inantani waxay leedahay maanta waxaan kaaga baahanahay duco.
Hold me close till I get up. Time is barely on.